Qoyskan oo ka kooban shan carruura oo agoon ah, islamarkaana aan la ogeyn meesha ay ku sugan tahay hooyadood, gurigana ay sidoo kale kula nool yihiin saddex qof oo ah carruurta adeeradood oo la xanuunsan xanuunka dhimirka, ayaa wajahaya xaalad nolol xumo iyo hoyla'aan. Geerida sayga hooyo Caasha Mire Xuseen ayaa sabab u noqotay in qoyskan ay noloshu ku adkaato, islamarkaana halkii ay degganaayeen lagu wargeliyey in ay ka guuraan oo dadkii lahaa ay u baahan yihiin. Sagaal qof oo isugu jiro kuwa dhimirka ka xanuunsan iyo carruur oo gurigan ku nool waxaa horjoogo u ah hooyo Caasho Mire Xuseen oo iyada lafteedu ay la nooshahay xanuunno kala duwan, waxaana ay dalbanayaan gurmad deg deg ah.
Iyadoo odaygaygii dhintay 4 bilood moodan yahaan asaydii sido uu iga hayay shan agoona oo yaryar, oo haddii lahaydankeeda leeyahay shan agoona oo yaryar iga hayay, oo aan aabe lahayn oo hooyo lahayn oo walaal lahayn oo magaciis aan aabe lahayn oo hooyo lahayn oo walaal lahayn oo hooy lahayn oo hooy lahayn oo haddii ladankeeda hanti lahayn, oo awowgoodii kaalmaynayadoo maxaan kuu sheegaa saacidayay uu ka dhintay. Marka kartoomadaas uu kaga tegay wax hantiya, kartoomada dhulka uu degan yahay isagu ma lahayn, muslimiin ba iska lahayd oo subax walba iiga guur bay yidhaahaan. Kartoomana haddii la furo waa bes. Waxaan ku hayo waxaa ku jira laba waalwaalan baa jooga, laba waalwaalan. Labadaa waalwaalan ilmaha hameynba reer baan ku hooyayaa qaarkood. Marka hanti aan ugu haddii aan ka kartoomadana haddii haddeer cidihii lahaa iga rartaan xitaa meelaan ku hooyaya male, hooyaan geeya male, tol hooy siinaya male. Aniguna qof jiran baan ahay. Muslimiinta waxaan ka codsanayaa dal iyo dibadba hadday joogaan inayna soo saacidaan baan ka codsanaynaa.
Dheeraad Cumar oo ah guddoomiyaha kaamka Raf iyo Raaxo ee degmada Boosaaso ayaa codsatay in qoyskan il gaar ah lagu eego oo xaaladoodana wax lagala qabto.
Waxaan ka codsanayaa Puntland inay arkaan reerkaa halkaa ku baaba'san oo maatada oo agoonta ee qaybta waalan ku jirto, oo islaanta aragteen 70 baa umal inay jirto baa u malaynayaa. Islaantaasaa ka soo horjooda reerka dhulkan siiyey. Odaygii lahaa wuu dhintay, naga guuraa la yidhi. Deriska haddana la hadloo yidhi buushashka meel loo dejiyey mala, waa ogoon, waxay ku waa maato dad waalwaalan. Carruurta waa aragtaan, qaadada biriiskaa loo wareejiyay, xabadda canjeera deriskaas ah ninba maalin u keenay. Marka waxaan ka codsanaynaa wixii islaana oo jirnaxa ku yaalla inay arkaan reerka oo u gargaaraan.
Inta aad dunida ku nooshahay waxaad la kulmaysaa dhibaatooyin kala duwan oo u kala qaybsan kuwa kugu dhaca iyo kuwa ay la kulmaan muslimiinta kale ee dunida kugula nool. Waxaana jira micno gaar ah oo u baahan in qof walba oo dhibaato haysato uu qofka kale ee aan dhibaatadu haysan uu ka dulqaado ama uu caawiyo. Qoyskanna waxa ay nooga baahan yihiin caawimaad deg deg ah si xaaladooda nololeed iyo tan caafimaad wax looga qabto. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.